Maanta waa maalin weyn weeye, waa maalintii caalamka loo asteeyey, maalinta environmentiga, Environmental Day, oo sanadkii 1972-dii caalamka isla qaateen in maalintaas mataqaana loo istaago. Environmentiga waxa weeye waa wax kastoo ku xeeran nolosha bani aadamka.
Bismillaah. Marka u horeysa halkan waxaa u joognaa inaan ka qayb qaadano munaasabadda weyn ee ku aadan 5ta Juun oo ah maalinta deegaameynta ee adduunka ah. Anigoo ku hadlayo afka kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Banaadir, dhammaan jaamacadoo dhan kuliyadeeda iyo qaybaheeda kala duwan ayaa halkan ka sugan. Ka beer ahaan anaga waxay noo leenahay muhiimad aad u weyn, maxaa yeelay deegaameynta iyo in deegaanka uu dhaco faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Dal walbana wuxuu ka oxygen fiican yahay ama ka hawo fiican yahay dal walba dalka uu ka dhir badan yahay.
Waddan walba ilbaxnimadiisa waxaa lagu qiyaasaa sida uu bii'adiisa u daryeelo. Bii'adu waa waxa nagu wanaagsan. Waxaa ka mid ah cimilada. Cimiladana waxay u baahan tahay cimilada waddanka in laga shaqeeyo. Waxaa kaleeto ay horumarisaa bii'adu, maxaan kuu sheegaa, caafimaadka. Waxay horumarisaa, maxaan kuu sheegaa, nabadda ayay horumarisaa. Marka bii'adda waa wax muhiima in mataqaanaa dadku ay fahmaan oo meelo wada laga mataqaanaa laga hirgeliyo oo laga hadlo bii'adii sanadkii lasoo dhaafay maxaa noo qabsoomay.